Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Magacaygu waa Cabdisame Shibiin, daadiyaha barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waxaa garabkayga bidix fadhiya wariye Sakariye. Sakariye, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay adiga iyo barnaamijkaaga iyo saaxiibada halkan ku xiran sida tooska ula socda sheekooyinka ku saabsan nolosha wariyaha iyo dhibaatooyinka oo la kulmay halkan aa ugu baahisid. Waa dhawahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa Sooyaalka Suxufiyiinta oo aan ku ururino sooyaalka suxufiyiinta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Sakariye Timacadde waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaligaa uu siiyey. Sakariye, haddii aynu dib u laabanno oo aynu ku noqonno bal hadda sooyaalkaagii saxaafadda, maxaad ka xasuusataa bilowgaagii, waqtigii aad bilowday saxaafadda? Inta aanad u gelagelin bilowgaagii, bal horta markii ugu horreysay sidee ku weydiistay inaad suxufi noqoto? Qaab noocee ah baad saxaafadda ugu soo biirtay, adigoo soo koobaya?
Waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada halkan ku xiran. Waa saa sheegtay, magacaygu waa Zakariya Maxamuud Timacade. Waxaa ka imaaday Soomaaliya. Waxaa ahay wariye ka tirsan warbaahinta Universal. Dabcan ka hor Universal inta aan ka shaqo bilaabin, waxaan ka shaqeynay idaacadaha Kulmiya iyo idaacadda Mustaqbal oo aan kasoo bilaabay doorkeyga warbaahinta. Warbaahinta waxaan kusoo biiray 2014-kii kadib markii uu dhintay walaalkeyga, Allah u naxariistay, Maxamed Maxamuud Timacade, oo isna ka tirsanaa warbaahinta Universal TV. Ka hor intii uusan Maxamed dhimanin, waxaan ahaa bahda caafimaadka oo aan ka bartay mid kamid a jaamacadaha ku yaala Soomaaliya. Dabcan waxaan ku shaqeynaya xirfadda ama shaqada laboratory science wax la dhahaa.
Shaybaarka.
Shaybaarka. Markuu dhintay Maxamed, Allah u naxariistay, kadib waxaa go'aansaday inaan halkan bal soo fiiriyo oo aan soo buuxiyo kaalintiisi iyo booskiisii, inkastoo aan buuxin karin ilaa iyo hadda. Haddana dabcan waa isku dayay. Waxaan sameeyey training ku saabsan barashada mediaha.
Tababar.
Tababar, haddii aan lahayd tutory, si caadi haddii aan lahayd college oo kale, aniga oo xilligaasna aad ay ii gacan qabteen rag badan oo saaxiibadii oo halkaas markaas ka tirsanaa warbaahinta Mustaqbal. Mustaqbal dabcan waxay lahayd goob ama waxay lahayd xarun.
Radio Mustaqbal.
Radio Mustaqbal waxay lahayd training oo lagu diyaariyo ardayda markaas warbaahinta baranaysa ee saxaafadda rabta inay noqoto wariye. Dabcan marka meeshaasaan ku biiray, waxaan bartay qeyb ka mid ah xirfadda, dan isla halkaasaan ku sameeyey training, kadibna iyadaan ka shaqo bilaabay.
Sanadkee bay?
Dabcan 2013 iyo 14-kii. Toos waxa uu shaqo bilaabay 14-kii ilaa iyo bishii lixaad oo kale aan toos idaacadda ugu shaqo bilaabay.
Waa tahay. Mustaqbal markii aad ka bilowday tababar baad samaysay, maxaa lagu baray markaa?
Waxaa lii baray sida caadigaba cilmiga warbaahinta, haddii aad tahay report, haddii aad tahay barnaamij soo saare, haddii aad tahay newscaster, haddii aad tahay investigation journalism wax la dhahayo, tusaale sida baaritaanada loo sameeyo oo kale, sida package ama feature wax la dhahayo jiro. Waxaan aad u mahad celin lahaa oo markaas gacan weyn iga siiyey Ustaad Guutaale oo hadda idaacadda Mustaqbal maamul iyo agaasimaba ka ah. Xilligaas isagaa joogay, wuxuu noo diyaariyey waxa la dhahayo package sameyntiisa. Markaan ku dhahayo package sameynta, waxaa waaye warbixinaha, tusaale sheeko hore u dhacdo oo kale ama sheeko aan bulshada saameyn ku leh oo kale, sida reportka wax ka duwan waaye in la sameeyo, tusaale.
Oo xiise leh.
Wax xiise leh oo ka baxsan daily newska. Daily newska markaan ku dhahayo waa tusaale maanta oo kale qaraxa wuxuu ka dhacay waddadaas.
Warka maalinlaha.
ama Maalinlaha wax ka duwan. Tusaale dhaqaalaha waddanka hoos u dhacay, maxaa sababay? Doorka cidda leh inay ka hadasho, inaad la hadashid adiga oo aad kasoo duubatid codad, tusaale maaliyadoo kale aad raadisid, inaad raadisid ganacsatadoo kale se u saameysay, inaad raadisid bulshada naftirkeeda sida markaas dhaqaalaha waddanka uu u saameeyey. Marka anyway, marka hore mahad oo dhan waxaa iska leh tiimka markaas gacan weyn iga siiyey. Laga yaaba qaarkood inay dhinteen, laga yaaba qaarkood ilaa hadda inay shaqeeyaan. Dan waxaan kaga soo biiray idaacad kale oo lagu magacaabo Kulmiye.
Waa tahay. Inta aanad kusoo biirin Kulmiye, Mustaqbal baad joogtaa, Mustaqbal baynu joognaa, aynu ku yaraha kana Mustaqbal. Waxaa jira marka qaarkood wariyaasha badankoodu waxay aada uga cawdaan waxa la yidhaha microphone shock, oo qofka marka ugu horeysa ee uu war akhriyayo ama barnaamij akhriyayo microphone shock baa qabsado oo aada buu dhiba. Sidee isku ahaydeen microphone shocka?
Waa sax, qofka marka ugu horeyso shaqada wuu jecel yahay, laakiin jaceylka waxaa ka dambeeyo Inaa hadashid inay aada u adag tahay oo shock microphone waxaa laga wadaa inaa hadlo oo kamerada soo hor fadhiisto. Hadda way ka adkeed xilligaas inaa microphone hor fadhiisatid markay idaacad tahay. Telefishinkan wuuba kasii daran yahayba, laakiin idaacadda markay tahay waxaa laga yaabaa in idaacadda aad fadhiisatid, stuudiga live-ka hor fadhiisatid. Xitaa live-ka intaadan u gudbin waxaa jira waxa la dhahaa recording. Tusaale, inta badan markii wariyaashii cusub yihiin oo kale waxaa laga duubaa warkii isagoo diyaarsan qoraal ahaan, wuxuu isku dayayaa in laga duubo. Markaas oo kale wax adig kuu qoran aa ujeedid oo kale haddana aadan akhrin karin, marka waa ka gudbaysaa, laakiin waa maalmo adag oo aan kasoo gudbay.
Waa tahay. Kadib warbixinaha, wararka, barnaamijyada, maxaad ka xusuusataa waxyaabihii kugu xusuusta badnaa ee Raadiyo Mustaqbal intii aad joogtay aad qayb lixaad ka qaabta, la oran karo maanta ninkii la oran jiray Sakariye taariikhdu kaga tegay Raadiyo Mustaqbal?
Waa sax. Markaas waxaan la shaqeynayay team production la dhahaa oo wax soo saarka idaacadda, tusaale aan ka tirsaneyn kooxda reportka caadiga, inkastoo marka hore report ahaan idaacadda iyo qaadatay, waxay ugu qoratay markaas inaa wararka soo aruuriyo.
inaa wararka soo
Waxay iga si gaara iigu qortay xarunta baarlamaanka. Dabcan marka adoo wariye ah haddana aad ku cusub tahay shaqada, haddana lagu gaarsiiya inaad baarlamaanka Soomaaliya daily newska ka jira inaad kasoo hadashid, waa kaalin ama door aada u muhiimsan idaacadda lagaa siiyey. Haddana waa kasoo baxay kaalintaas.
Waa tahay. Hadda waad ku cusbayd, baarlamaankii baad tagtay, qaab noocaa baad wararka ku heli jirtay? Caqabad noocaasa kala ku jirtay dadka madaxda ama mas'uuliyiinta mararka qaarkood?
Dabcan markaa cusub tahay waxaan dareemayaa qofka inuu asagaba nafsadiisa marka hore uu ka cabsanayo in adigoo cusub, shaqadan aadan aqoonin, markaas kusoo biirtay, inaad baarlamaankii tagtid, guddoomiyihii baarlamaanka oo hadlaya, xildhibaanadii oo hadlayaan, inaad tagtid oo microphonekaaga qaadatid, MP3 waxa la dhahaa Soomaaliya laga isticmaalaa, ee aad tagtid ee aad meelaha waxaa loogu talagalay sameecado oo wariyaasha ay saartaan codadka oo kale. Aniga wax walba markaas way cusub yihiin, way kugu adag yihiin, laakiin doorkeyga kaalintii liigu talagalay ee baarlamaankii liigu qoray xilligaas waa kasoo baxay.
Waa tahay. Marmarka qaarkood waxaa jirta caqabado la soo gudboonaad wariyaasha Soomaaliyeed. Maanta nin madaxa la wareysanayaa, wardoon baa tahay, warkii baa isranaysaa soo qaa, waxa laga yaabaa microphonkiina bayterigu dhaco, in ruhaantii codkii aanad recording oran oo duubin. Caqabado noocaas marka qaarkood kula soo gudbanaan jiray?
Inkastoo aan la kulmin, haddana markay dhacaan oo kale waxaa Way jiraan dad ay ku dhacaan oo kale, laakiin inta badan ani markii codkaygu halaabo, codkaagaa fiicnaanayo.
Ma jiraan wariyaal ama dad kale?
Tusaale, warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliya way issiiyaan codka markuu qofkan ka halaabo, markuu video ka halaabo, xitaa telefishinada way isiinayaan. Calashan Gmail lagu kala qaadanaya, xaruntaada imaanaya, flash ku qaadanaya. Maxaa umaleynaya taas inaysan dhib badan jirin.
Waa tahay, laakiin muhiimadda waxa weeye in laga sii taxadiro codkaaga. Kaba soo qaad wariye waxaad arkaysaa bayteriyadii ka dhacsan yihiin oo intuu bayteri cusub soo iibsan lahaa warkii soo qabanayo, bayterigii warkii oo dhexda maraya ka qabsan. Taa laftigeeda maan la oran karo wariyo inuu kasii gaashaamto ayaa looga baahan yahay?
Mararka qaar waxaa markay yihiin electronic oo kale, waxaa laga yaabaa qofka wixiisa isagoo isku diyaarsan. Tusaale, hadda annaga kaamiradeeni wixiin anagoo diyaarsanay, shaqadii qaban rabno, waxaa laga yaabaa on iyo off tiba inay cillad ka imaado. Dabcan, laakiin mar walba wariyaha meesha uu tagaayo waxaa la socda saaxiibadiisa. Xitaa mararka qaar waxaa dhacday in wariyihii qaleelkiisa inuu tago, adigoo kale uu kaa qaato filimka ama codka markaas hadduu idaacad yahay. Laakiin ma u malaynayo qalabka warbaahinta Soomaaliya in aada laiskugu adkeeyo ama qofkaysan laga yaaba markuu keligiis yahay uu meel aysan idaacad ama wariyaal kale ay la soconin markuu tago, haddii ciladaas ay ku imaado waa khatar, waa qalad, waa inuu laga yaabo cilad shaqadiisa Laakiin inta badan way ka gaashaantaan.
laakiin inay ka gaashaanto ayaa fiican. Waa tahay. Mustaqbal waa kasoo baxnay. Kadib?
Kadib waxaan ku biiray warbaahinta Kulmiye. Ciidan waxaan ka shaqeynayay muddo hal sana ka shaqeynayay.
Qaab noocaa baad ugu biirtay Kulmiye?
Dabcan
Dadka badanaaba Soomaaliya waxaa jira mararka qaarkood waagaas waqtiyadaas oo kale ama reerreen baa reer baa laisu geeya, ama qabiil qabiil baa laisu geeya, ama qof garasha laisu geeya, ama xirfad way yareed dadka xirfadda badanaaba lagu geen jiray waayadaas oo kale. Qaab nocaadii lagu geystay?
Dabcan aad muu adkeen saa rajeynayo. Si gaar iyo si dadbanbo marka qofka aa rabtid inaad xaruntan oo kale aad ka tagtid, waxaa jira sababa aa ugu tegaysid xilligaas. Sababaha markaa halkan kugu adkaato inaad ka shaqaysid, waxaa isku dayaysaa inaad xarun kaleeta aad ku biirtid oo aad waxaa u maraysaa nidaam ah ama maamulka inaad adi codsatid, ama in markaas qof kamida saaxiibadaada meesha jooga aad la xiriirta, aad dhahdid Halkaas u baahanahay, waxaan rabaa inaan shaqadeyda halkaas ku bedelo.
Marka dhowr nooc baa laisu shaqaaleyn jiray.
Marka way badan tahay fursadaha qofka inuu warbaahin kaga tago oo warbaahin kale kaga biro.
Waa tahay, raadiyi baad ku wareegtay, muddaad la shaqeynaysay isaga laftigiisa maxaa lagu xusun karaa, is oran kartaa baad qayb laxaad ka qaatay iyo dadkii asxaabta aad la shaqeynayseen aad ka xusi kartaa?
Wallaahi saaxiibadii halkaas ka wada shaqeynayna, waxaan shaqeynay muddo hal sano. Halka sano ee idaacadda Kulmiye aan ka shaqeynayay, waxaan isla shaqeynay saaxiibo badan oo hadda qaarkood warbaahinta qaranka ku biiray, qaarkood hadda Yurub ila jooga, qaarkoodna weli hadda ay shaqeeyaan, inkastoo ay yar yihiin.
Yaa ka mid ah xusi kartaa?
Dabcan waxa aad halkaas aan ka wada shaqeynayn oo ka tirsanaa oo aad iigu soo dhaweeyey nin la dhahaa Sharmaaka Abuukar Amiin oo hadda ku sugan Finland ku sugan.
Oo kugu soo dhaweeyey?
Wuxuu ka mid ahaa saaxiibada markaas madaxdana ka ahaa
TV-ga qaranka ayuu u joogaa Finland.
Finland, laakiin xilligaas wuxuu ka tirsanaa warbaahinta Kulmiya. Si gaara saaxiibo u ahayn. Kadibna wuxuu ka mid ahaa tiimka meesha igu soo dhaweeyey. Kolley markii meesha lagu soo dhaweeyey, anigana waxaan kasoo baxay kaalintii meeshii ujeedadii aan u tagay. Waxaa halkaas madax ka ah nin la dhaho Abangure, agaasimaha markaas warbaahinta ahaa, nin aada u wanaagsan oo xilligaas dhalinyarada xilligaas rabtay in wariyaasha aqoon.
Cabdiqani ma jooga waaga, Cabdiqani Samaale?
Maya.
Kadib buu yimi. Waa tahay.
Laakiin maruu joogo ka tagay, laakiin xilligaas ma umalaynaya inaan isla joogno kadib. Laakiin marka aan soo baxay ama intaan soo bixin 2019 miya mise 18 wuu joogay, laakiin ma wada shaqeyn.
Waa tahay, sanad baad joogtay halkaas, kabacdi waxaad u tallowday Universal.
Sanadaa joogay kadib 2015-kii bilaawgii markay ahayd bisha koowaad waxaan ku biiray telefishinka Universal.
Inta aanad Universal ku biirin, walaalkaa ilaa u naxariistee ayaa ka shaqayn jiray TV-ga.
Maxamed wuxuu ka mid ahaa tiimka lafdhabarka u ahaa markaas warbaahinta Universal. Ilaah u naxariisto, wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan oo aada shaqadiisa iyo kaalintiisaba iyo kaalinta waddankiisaba aada ugu soo baxay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro badan oo hadda warbaahinta ku jirto aada u caawiyey.
Ciyaaraha
Nin dhalinyaro xilligaasna da'da wuxuu ku dhintay 28 ku dhintay, 28 jir uu ku dhintay.
28 jir.
Wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan dadnimadiisa haddii aan leed Dabcan markuu dhimanayay weli waxaan degnayn hal guri, waxaan ahayn dad dadka iskaga dhow, laakiin markaas ani waxaan ahaa filla caafimaad, asagana warbaahintuu ahaa, warbaahintuu ka shaqeynaya.
Muqdisho miyaa joogtay markuu geeriyooday adigu? Uu ka shaqayn jiray.
Yes, marka ujeedooyinka warbaahinta ugu soo biiraa waxay ka mid ahaydba inaan
Waa tahay, dadka qaarkood walaalka oo kale qarax baa lagu dilay, ma besti buu dhintay, miyaa gaar baa loo dilay? Macnaha maxaad ka xusan kartaa walaalka in qaabka uu dhintay, ilaa u naxariistay?
Maxamed ilaah u naxariistay wuxuu ahaa wariye. Sida dowladdu ay sheegtay mise sida annaga ognahay, dabcan sida dowladda markaas ay sheegtay, waxay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen. Laba nin waxaa jirto isaga loo toogtay in mataqaanaa ay dileen, laakiin labada nin Al-Shabaabnimo way qirteen aan la dhahay. Dabcan maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la saaray, kadibna waa la xukumay. Qayb ka mid a qoyskayga dabcan way ka qayb galeen oo mataqaanaa markaas aabihii uu noolaa oo kale uu tagay maxkamadda.
Halkeebuu ku sugnaa markaa la dilayo, dilkaasi uu dhacayo?
Maxamed
Muqdishoaad joogtaa adigu, ilaa u naxariisto walaalka, waan kaaga tacsiyadaynaynaa. Waa waxa weeye goobta mar goobtii shaqadu ku sugnaa ma suuqu marayay?
Maya, waxay ahayd subaxay ahayd, wuxuu u socday shaqadu u socday, gaarigiisu watay. Dabcan markaas waxaa bilaaban jiray waxa la dhaho tribal, waxay dhahaan qofka gaariga soo watay in gaariga lagu horjaro.
2013-kiina markaa?
2013-kii bishii 12aad ay ahayd, 27-keedii meelahaas. Marka gaariga lagu horjaray kadib waxaan u malaynaa xabadda ugu horreysay inay intuu ugu dhacday adiga lix xabad camal ku dhacday.
Yaa la socday? Wariyaal kale ma la socday?
Maya, maya, gaarigiisuu watay, xafiiska uu socday, guriguu ka baxay. Marka maya, waxaan u malaynayaa ilaa iyo lix xabad camal inay ku dhufteen qaybaha sare jirka. Wuxuu u galay dhaawac muddo adiga 6 maalin camal. Kadib asagoo markaas Turkiga loo qaadi rabo, xaaladiisan xoogaa sidoo hore ay kasoo wanaagsanaanayso. Kolley tiisana way dhamaatay, waqtigiisa meesha ku ekaa, laakiin wuxuu u dhintay rasaasta raggaas ay ku dhufteen.
Ayuu Muqdisho ku dhintay.
Dabcan waa loo toogtay, dowladda way nagu qancisay in mataqaanaa raggaas.
Waa la soo qabtay raggii markaa shabaabka ahaa ee iyagu dil ka geystay. Wariyaal badan baa jira oo wariye la dilaayey oo magaalada Muqdisho lagu laayay oo run ahaantii aan cid loo soo qaban ta aysan jirin. Sidee lagu helay ragga kan baa is leedahay?
Wallahi taas waxaa ku fiican su-aashaas laamaha amniga waddanka, laakiin waxay sheegeen in lasoo qabtay, maal qirteen, la maxkamadeeyey, kadibna la toogtay.
Waalidku waa ku qanceen iyo eheladu?
Ma caddeyn kara taas.
Horta, intaa kadib Universal baad soo gashay oo kaalintii walaal baad buuxisay. Sidee lagugu soo dhaweeyey Universal? Qaab noocaasa shaqadan usoo codsatay?
Universal.
Inagoo og Universal ay ka mid tahay TV-yada ugu caalamisan ruhaantii waqtigaasna cusubaa, oo ruhaantii TV-yada ugu cadcadda ay ka mid tahay Universal, dee aynay idaacadaha iyo TV-yada waaweyn aysan ka dhicin waqtigaas oo kale, ilaa iyo iminkana ay ka mid tahay. Marka qaab noocaa baad ku soo gashay?
Universal dabcan Maxamed intuu joogay wuxuu ahaa nin wanaagsan, tiimkiisa shaqadana waxay ahaayeen dad aada u wanaagsan. Dabcan markii idaacadda Kulmiye aan ka shaqeeyay hal sano, ujeedada aan warbaahinta usoo galayn waxaa kamid ahaa meel walba aan ka shaqeeyo markaas, ama idaacad ahaato ama telefishin ha ahaado, in aan doorkii walaalkiisii wada shaqadiisii aan kasii shaqeeyo, inkastoo weli aan gaari karin, laakiin inaan isku dayo inaan mataqaanaa magaciini oo weli uu sii jiri karo, waddankeenana wax u qaban karno, shaqadana aan sii wadi karno.
Aad iyo aad.
Dabcan faamilkeygu nii ogoleen, hooyo, aabo, walaal, saaxiibo, sababtoo ah hooyada qaadan karto wiilkeeda oo lix xabad lagu dhuftay oo weriye ahaa in haddana isla wiilkeeda kale inuu noqdo weriye aaday u adag tahay.
Weriye noqdo. Aad iyo aad.
Hooyada qaadan karto.
Sidee uga dhaadhiciseen hooyo?
Aabahana sidoo kale. Way ugu adkeed inaan weriye noqdo, anoo og weliba in walaalkii lagu dilay shaqadan.
Alla yarxam.
Haddana inkastoo aaba Allah u naxariistay aada u adkeed inuu ogolaado inaan shaqadaas galo, haddana way igu adkeed inaan mataqaanaa ani ka codsado aabo, laakiin mararka qaar wiilasha ama familka guriga waxaa la maraa booska hooyadoo kale.
Alla yarxam. Aad iyo aad.
Way adkeed hooyadii xataa inay qaadato in wiilkeedu lagu dilay werinimo, in wiilkeeda kale noqdo oo xilligaas usoo baxayo.
Aad iyo aad.
Haddana way ku qanacday, maadaama wixii rabitaankeyga iyo ina aniga go-naato markay aragtay,
Ay faraha kaa qaaday.
way igu qaateen familka. Marka hore hooya igu qaadato, aabahayga la hadashay, dan sidii aa ku noqday, waa bilowgii. Laakiin markaan Universal tagay, saaxiibo iyo maamul wanaagsan oo marka horena aan isku cusbeen, marka dambena aan dad family aan noqonay, ilaa haddana aan wada shaqeyno, ilaa haddana aan ka tirsanahay. Laakiin way adkeed marka hore xitaa inaan mataqaanaa aan magaca warinimadaba aan qaato. Laakiin markii aan tagay oo Universal, weriyaha markuu ka imaaday idaacad iyo markuu telefishinka uu ku cusub yahay, farqi weyn aan u dhexeeyo.
Farq weyn baa Aad iyo aad.
Marka telefishinka tagtid,
Waa maqal iyo muuqaal.
Waa maqal iyo muuqaal.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa markii hore idaacadda markaa fadhisid, waxaa laga yaabaa inaad wadatid fanaanad yar oo garan inaad wadatid ama la wadatid, iska hadlaysid.
Sax, oo hadlaysid.
Laakiin markii telefishinka aad fadhiisanaysid, Wuu ka dhaqaalo badan yahay, wuu ka libis badan yahay, xitaa wuu ka turuka ama wuu ka physicalkaaga ama jirkaaga, wejigaaga xataa wuu kaga duwan yahay.
Wax badan bay u baahan. Aad iyo aad.
Marka idaacadda fadhisid, adoo wejigaaga daalan yahay fadhiisan kartaa, dadku makuu jeedaan. Laakiin marka idaacadda ama telefishinka kasoo muuqanaysid, waa inaad iska duudaa sidaa ahayd. Universal markaan kusoo biiray, waxaa lii qaatay reporter, waxaa ahaa wardoon, si lamida sida idaacadda Mustaqbal oo kale. Baarlamaanka Soomaaliya way ugu qortay dhowr xafiisyo oo ay kamid yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weliba
Dee markaana macallin baa tahay oo meel walba waad la qabsatay.
Markaasna xoogaa yar, 2 sano ama hal sano iyo bar markaan shaqeeyey, caqabado badan waa la kulmay. Laakiin markaan Universal ku biiray, waxaan bilaabay inaan markaas xitaa sheekooyinka qaar aan baari karo oo aan sameyn karo investigation journalism, oo weliba laga yaaba sheekooyin badan inta sameeyey ama Shabaab ama dowladaba dhibaato aan kala kulmay. Laga yaaba waxyaabaha aan wadanka ugu soo tagay inay saameyn kamid tahay.
Maxaa kamid ah? Waan usoo laaban doonaa insha Allah waxyaabaha caqabadihii kala soo kulmay. Markii aad joogtay idaacadaha ama idaacadda Kulmiye oo kale, baarlamaankii baad gashay, wardoon baad ahayd Universal markii aad timi, haddana baarlamaanka way kuu fududaatay markaa oo galgal badan baad heshay.
Markaan aan ku biiray Universal, waa markaan dareemay inaan markaas mas-uuliyad ka duwan tii idaacadaha inay isaaran tahay. So waxaa muhiim ah, waxaan qaban jiray barnaamij la dhaho barnaamijka Bandhiga, Subax Wanaagsan, morning oo baxa subaxda alisidi. Waxaa kaloo qaban jiray barnaamij kaloo caafimaad ah. Waxaa kaloo qaban jiray barnaamij mar la dhihi jiray Muuqaalka Bulshada oo gobolka Banaadir oo laga diyaariyo, marba meeshii mudan in laga sameeyo. Tusaale, sidoo kale waxaan ahaa weriye awood u leh inuu sameeyo sheekada uu rabo markaas inuu baaro, tusaale musuq maasuq ahaato, Al-Shabaab wax dila ahaato, anibe wax kasta uu rabo inuu baari karo xirfadiisii.
Waa tahay, laakiin khibraddaas waa khibrad cajiiba runaantii, waana dadka qaarkoodna haybad bay isaga leeyihiin. Ma aqoon baad usoo baratay oo ma cilmi baad usoo baratay, ma jaamacadaa kusoo dhigatay, mise dugsi sare, mise meelo badan baad kusoo baratay, mise wax adigu maskaxiyan ama aqoontaada ka yimi oo aad xirfad ah aad la timaado?
Waa su-aal muhiim ah. Markaa rabtid inaad wax baartid, dabcan way ka duwan tahay sheekooyinka caadiga ah. Waa saa sheegtana, waxay u baahan tahay xirfad. Waa saa kuu sheegin, marka hore waxaa u helay tababar wanaagsan.
Way jiraan seminaaro aan ku helay inaan tago magaalooyin ama gobolla ama markaan gobol ku dhahay wadamo ka tirsan Africa oo kale, Uganda, Nairobi.
Aad aqoontaada sii korsato.
In aqoonteyda u korsado oo tababaro aan u helo. Tababarada qaarna wadanka gudihiisa oo lagu bixin jiray. Waxaan bartay laboratory science oo bachelor ka qaatay shahaadadeeda koowaad. Tanna waxaan bartay qeyb ka mid a xirfad ahaan aan u diyaariyey.
Baaritaanka.
Warinimada. Kadibna waan sii raadiyey cilmiga inaan sii korsado, traino badan oo u helay, tababaro badan aan ku helay.
Aqoon baad u leedahay.
Ha, waa bartay. Waa sii raadiyey. Haddana adduunku wuxuu noqday markaa rabtid inaad sheeko baartid ama inaa markaa rabtid aa wax qortid ama aa rabtid inaad wax baratid, adduunku wuu sii fududaaday. Waxaa jiro online media wax la dhahayo, online training wax la dhahayo jiro. Waxa aa rabtid, cilmiga aa rabtid, mararka qaar adigaa isku faa'iideyn karo. Waxaa jirto warbaahin caalami ah, waxaa jirto macallimiin caalami ah, waxaa jirto wariyaal badan wax ay qoreen ama wax ay cashiro ka qoreen oo kale inaad baartid, inaad ogaatid, inaad wax ka baratid. Hadda qofka inuu asaga wax isbara xataa inta badan waxa u fududeynayo Internetka.
fududeynaya. Waa tahay. Marka baaritaanka la sameynayo oo kale, baaritaano fara badan baad samaysay, barnaamijyo fara badan baad samaysay sida aad sheegtay. Caqabad aad kala kulantay ma jiraan?
Dabcan.
Maxaa kamid ah aad ka xusan kartaa?
Hadda kahor waxaa jirtay 2018-kii Al-Shabaab waxay ka mamnuuceen Muqdisho kaamirada qarsoon oo dhan. Tusaale, dukaan walba in lagu dhejiyo camera. Waxay amreen in la damiyo kaamirada oo dhan. Sheekadaas waa ogaaday. Waxaan isku dayay inaan sameeyo
baaritaan.
Inaan ku sameeyo baaritaan, see waxaas ku dhaceen, maxaa ka jira, inay xaqiiq tahay, yaa mudan haddii Al-Shabaab ka saareen gobolka Banaadir waxii camera oo dhan, yaa mudan inaad sheekadaas ka wareysatid, yaa khabiir amni ah. Sidoo kale ganacsatada naftirkeeda waxay u baahan tahay inaad xaqiijisid warkaas inuu sax yahay. Waa inaad la kulmi kartaa hebel iyo hebel iyo hebel oo magaalada ganacsi ku leh, ma sax miyaa kaamiradooda iyo dukaamadooda ma ku dhegan tahay? Yes. Inaad marka hore samayn kartid baaritaankaaga inuu noqon karo inaad hebel iyo hebel la kulmi kartid, aad weydiin kartid adigoona muuqaalkooda isticmaalin, adiga naftirkaaga inaad tegi kartid meesha aad rabtid inaad wax ka samaysa, soo ogaatid, adoona markaas wadanin wax qalaba oo aad tahay Zikriya shakhsi aan u libisan caadi ah. Sheekadaas waxaan ku sameeyey, waxaan tegay dhowr ganacsi oo ku yaala gobolka Banaadir.
Bakaara ma tagtay?
Bakaara waa tegay. Waa meesha ugu horreysay ay ka bilaabeen Al-Shabaab inay ka mamnuucaan kaamirada. Suuq labaad waxaa ahaa Suuq Bacaad iyo Xamarweyne.
Xamarweyne.
Sidoo kale waddada ugu muhiimsan aad u saameysayna waxaa ka mid ahaa waddada Maka Almukarama. Waxaa la kulmay nin afhayeenka ahaa, la taliyihii amniga madaxweyne Farmaajo, Xuseen Jimcaale ahaa. Ninkaasaan la kulmay. Kadib waa wareystay. Waxaan weydiiyey sida waxaan ay ku dhaceen, suurtagalnimada ay tahay.
Loo damiyey, sax.
Sababtoo ah gobolka Banaadir oo dhan in camera laga damiyo oo kaamirooyinka waddada ku dhegan laga damiyo oo Al-Shabaab awood u yeeshaan, waa xaalad aad u adag waaye.
Oo Al-Shabaab awood ku yeeshaan.
Xitaa in weriyaha uu ku dhiirado inuu sheekada sameyn karo waa marxalad kale oo nafsadiisa khatar kala kulmi karto. Xuseen Jimcaalaa la kulmay.
La wareystay.
Waan wareystay. Wuxuu ii qiray 2 sano ka hor in Al-Shabaab ay ku qaadatay in dukaan walba kaamirada banaanka ku dhegan ee amniga laga ilaalin lahaa erida in laga mamnuuco. Aad iyo khatar u ahayd sheekadaas. Dabcan abaalmarin hadday noqoto iyo hadday noqotaba mahad celin, markaas warbaahinta aan ka tirsanahay shaqadeeda aad ugu qanacday, wixii aan sameynay aada loogu farxay.
Intee ilood baad soo heshay markaa?
Waxaan soo helay ilo ganacsi ko oo ku dhahi karo aniga meeshan waa liiga saaray, amarkaasaan ugu bixiyey.
Iyo dowladdii. Iyo dowladdii oo aad soo
Waxaan kaloo helay afhayeenka, waxaan helay la taliyihii amniga oo madaxweyne Farmaajo ahaa oo ii qiraayo in Al-Shabaab ay ku qaadatay 2 sano inay ka saaraan kaamirada qarsoon Muqdisho oo dhan.
Iyo dadka iyo labo.
Oo marxalad adag ah. Waxaa kaloo helay Maamulkii gobolka Banaadir oo xilligaas weli uu joogay amniga iyo siyaasadda, nin dhalinyaro ah oo Tulux.
Shacabkii.
Waxaan la kulmay isla maamulka gobolka Banaadir qeybo kamid a taliyaashooda oo ku qiraayo in Al-Shabaab ay ku guuleysteen in kaamirada qarsoon laga saaro, iyaguna is waxba ka qaban karin. Dowladdu waa la xiriiray, dadka iyo quseysa weliba amniga waan weydiiyey. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inay isdifaacdaan, waxaan hayaa cadeemo muujinaya arrintaas isdifaaca. Dabcan warbixinteeda waxaa ku jirto in dowladda aan la xiriiray, Ayna ka gaabsadeen ee aan waaye cid iiga hadli karto, balse ay xaqiiq tahay.
Waa tahay. Barnaamijkii waad sii dayseen, wuu baxay barnaamijkii. Kadib adiga caqabad ma kaaga imaaday?
Aniga labada dhin oo caqabo waa kala kulmay.
Haye.
Kow, Al-Shabaab waxay ku leeyihiin waa ku soo wacayaan, waa ku hanjabayaan, fariimaa lagu soo diraa shakhsiyadeeda.
Adi miyay kusoo waceen? Kusoo waceen?
Yes.
Haye.
Dan waxaa lagu leeyahay tan ma ahan shaqo fudud inaad sheegtid wax annaga amarnay ama aan diidnay see ku dhacday. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa aragtida koowaad waa ku maqan tahay, isdiyaari. Ballan waxaan kaa qaadaynaa meesha ugu horeysa kugu aragno inaan kugu toogano.
Inaan kuu toogo.
Dabcan marka sheekada noocaas aad la kulantid, mararka qaar waa aaday u adag tahay marxaladda in lagu dhaho waa ku dilaa ama aragtida koowaad. Laga yaabo mararka qaar in lagu sheego dhar noocaas iyo noocaasaa wadataa, wadada meeshaasaa maraysaa, meeshaanaa maraysaa, waa kula soconnaa.
Waana wax dhaca oo jira.
Ha.
Dharkaagii meeshaad maraysa.
Libiskaagii, shaatigaa wadatid, fanaanadaada waa lagu dhahaya ni meeshaasaa joogtaa, meeshaasaa maraysaa, waa kaasa.
Caaday ku arkeen.
So waa dareemi kartaa marka lagu dhaho meeshaanaa maraya, dharkaasaa wadataa, fanaanadii yar ama shaatiga yar aa wadato, laguu sheegay meeshaas inaad joogtid.
Waa tahay.
Aaday u adag tahay xaaladeeda.
Go'aan noocee qaadatay marka?
Waxaa qaatay go'aan shaqadii inaan sii wato ilaa iyo because gobolkii waan joogaa, marxaladina waan ku jiraa, shaqadina waa shaqadeeda, waa xirfadeeda.
Waa tahay. Adiga cabsidaas Okay, cabsidaas iyo hanjabaadaas faamiligaaga ama waalidka ma dareemeen, mase ogaayeen?
Qasbantahay marka inaad ku shaqeyso, waa cabsana dabcan. Maya, sababto haddaan jooji, haddaan waalidkayga aan ku wargeliyo, xaalad kaloo khatar waayo, sababtoo ah marka horeba soo shaqadaas liima rabin. Aniga naftirkayga waxay noqonaysaa marka halka qof iyo labada qof ee kugu dhow inay kugu ekaadaan sheekooyinkaaga oo aad dhahdid nin xaaladaasaan dareemaa, la soco. Waxaa kaloo jirtay sheeko kale oo iyana aan ka sameeyey laba nin oo Al-Shabaab ah oo lagu soo bandhigay Muqdisho, oo iyagana kaamirada iyagana waxay dili rabeen aan jeclahay islaan xilligaas ganacsi ku jirtay. Markay dili rabeen way ka badbaadeen. Waxaan habeen 8 saac oo habeennimo oo Ramadaana tii markaas amniga ka tirsanaa soo waceen ay ugu dhaheen raggaasaan soo bandhigaynaa. Kadib sheekada markaan sameynay, dabcan saddexdaas nin hadda waa la toogtay. Sheekada markaan sameynay, isla subaxdii waxay iisoo direen lacag dhan $20 ee igu dhaheen karfantaada ku gado. Marka yes, raggaas intaan la toogan adaa lagu toogan doonaa.
Iyaga laftigooda.
Dabcan marka lagu dhaho karfantaada gado, $20kan EVC lagu soo diro sida Swish Bank oo kaleeta, waa xaalad adag wa.
Okay. Marka lagu soo diray lacagta, shirkaddii ma la xidhiidho, ma tiri qofkan lacagtii soo diraya muxuu yahay?
Lambarada qaar waaba la yaqaanaa, laakiin waxba lagama qaban karo. Xitaa mar walba oo aad la kulanto marxaladaas oo kale, waxaad sameynaysaa laamaha amniga oo kale aad la wadaagaysaa, CID oo kale aad la wadaagaysaa. Waxaa laga yaabaa lambarada qaar inayba aqoonsadaan oo lagu dhaho lamarkaan dabagala ku jirnaa, xilli hebel oo Muqdisho soo galay, wuxuu ka imaaday Shabeellada Hoose oo ka imaaday, baaritaan aan ku wadnaa, in lagu dhahaba annagaa u baahanbo. Aday kugu xiran tahay saa isku badbaadin kartid. Haddaa rabtid alaabta yareedaa qaadan kartaa.
Waana dhacdadii labaad ee ku qabsata.
Dabcan waa dhacdooyinka mid ka mid a waxaa wadanka ugu soo tago kale, marxaladahaas oo kale, tii labaad oo kale.
Maxaa kale oo aad is leedahay maanta, Sakariye, caqabado kale oo jira oo ama qaraxyo dhacay ama cid la laayay ama cid la xidhay oo aad la soo kulantay ma jira iyada?
Qarax markaan kaaga sheekeeyo, haddaa qarax kaaga sheekeeyo, waxaan umaleynaa fadhiga inaan ka kacdo. Ka waran marka adi nin ku ag fadhiyo, qalabkiisii qaraxa uu xiran yahay oo saan isku ag fadhisaan, tiim kaloo saaxiibadaasaan u fadhiyaan, markay gluuska baasha qaraxa uu furmi weyso ee aa aragtid, ka waran aa inta kala tuurtaa ka orodid, markaa orodidna hore uu ka qarxa, ka waran?
Sidee u dhacday arrintaas?
Waxay ka dhacday hooyooyinkay ka dhacday. Waxay ahayd 2017kii ahayd. Tiim wariyaal annagoo ah, waxaa jirto meel ka mid a meelaha wariyaasha iskugu imaadaan inuuna soo dhexgalo nin Al-Shabaab ah. Waxaa jirto laba dhagax ama laba tarjiin saan loo fadhiisto, dhexdooda shaah lagu cabo. Waxaa ahayn rag iyo dumar wariyaale. Waxaan ku jirnay subax hore 2 saac ilaa 3 saac. Waxaan aadi rabnay qof walbaba xilligaas meesha riboodku uu aadi lahaa. Waxaa laga yaabaa meesha isku aruursano, isku xog wareysano, aan isdhahno war haye maxaa cusub hooyooyinka.
Meeshaas ku urursataan aroortii. Oo hooyooyinka, meesha hooyooyinka.
Inuu nin Al-Shabaabna soo dhexgalay, dhinaca naga fadhiistay, sheex dalbaday, annagoo sheekaysanayna. Markii wariyaasha hal meel ay wada fadhiyaan, haddii uu qof cusub imaado waa la isweydiiyaa, waa indhaha la iskaga baaqaa. Hebel adi mataqaan, hebel adi mataqaan. Mararka qaar waxaa jira wariyaal aada aqoonin oo kale laakiin imaanayo.
Oo imanaya, ha. Sax.
Marka qasab maaha wariyaasha Xamar ku shaqeeyo dhan inaad taqaanid, qasab maaha. Waxaa laga yaabaa markaas warbaahintaada meesha ay ku taalo wariyaasha kugu dhadhow inaad aqoonsan kartid.
Qofku dadku ID card ma wada sitaan miyaa wariyaashu?
Ma jirto sidii halkan oo kale nabadda wadkaarka qofku uu muujinayo ma jirto, sababtoo qof walba wixiisu uu qarsoon yahay.
Waa tahay, ninkii waa soo fadhiistay.
Midda kale, maqaayadda public waaye, waxay u furan tahay qof walba oo wax cabayo, wax cunayo, lacagtiisa wato. Waxaan soo dhexgalay nin hubeysan Hubeysan markaa ku dhahayn, wuxuu watay miinooyinka.
Ku xidhnaayeen.
Dhinacuu naga fadhiistay, shaax uu dalbaday. Dabcan rag anaga kamida aa gartay oo aqoonsan waaye qofkan qofku yahay, waa laisku baaqay. Markii la waayo qof garan karo, hal mar waxaan u malaynayaa yar kamida saaxiibadeena oo wuxuu ugu fadhiyay microfonka iyo telefishinka. Marka waxaa la ninkan yaa yaqaan, yaa yaqaan, waa laga shakiyey, waa laisku waabaaqay. Ninka baashii rabay inuu furto marka.
Badhanka.
Badhanka uu furin waa marka intuu baashi la xarbinayo.
Guluuska,
Guluuska haa, oo badhanka taaban karo. Nin kamida wuxuu kaga fadhiyey microfonka idaacadda ama telefishinka saan loo qabsaday codka recordingka duub. Markaasuu microfonka iyo gacanta dhow kala tuuray. Aan ka wada orodnay. Markaan wada orodnay, intaan iridda ka bixin, ninka wuu qarxay. Waa xasuustaa, hal qof aa ku dhaawacmay, hal qofna uu ku dhintay, oo labadaba shacab ahaa.
Subxaan.
Nin odayaa ku jiray oo da ahaa. Isla qaraxa wuu dhacay, isla telefishinka lee wacday, kameramaana ii imaaday, shaqadeeda meesha kasii galay. So marka mararka qaar qaraxyada dhaca, inta qarax dhaco ee aad goobjoog u noqotid, mararka qaar haddana aad ka badbaadid. Markaa Soomaaliya joogto ma dareemaysid inay khatar tahay xaaladdaas. Mararka qaar waxaa aadaysaa meel report uu ka jiro kale, qaraxa hadda dhacay, Al-Shabaab gudaha ku jiro. Waxaa laga yaabaa Shabaab kor ka dagaalamaya dabaqa in adina hoos report ka samaysid. Marxalad aad u adag waay. Markaa warbixintaada dib u fiirsatid, waxaa is leedahay niyo naf isbeer ma haysataa, maxay saan u dhacaysaa? Laakiin waa shaqadaada. Saas oo kale waxaa jirtay mararka qaar markaa reportyadaas oo kale sameysid, xitaa dhagax ma tihid, family aa leedahay, in lagu soo waco lagu dhaho arrintaan samaysay khatar waaye. Saaxiibaa leedahay, dad nolosha kugu dhawaa leedahay oo saaxiibada xataa kaaga dhow. In lagu soo waco lagu dhaho niyo marxaladda aan samaysay waa marxalad aad u khatar badan. Inaad tagtid meel qarax uu ka jiro, report aad ka samaysid, xitaa weli weerarkii socdo, xataa intaas adigoo is dhahay newska kan ugu horeeya noqo oo qof wanaagsan oo warbixinta ugu horeysa ha noqoto warbixintaad adig ka tirsan tahay. Marka marxaladaha Soomaaliya marka lagu shaqeynayo way adag tahay, laakiin intaad joogtid ma dareemaysid.
Waa tahay. Cadow kale oo kaba soo qaad dowladoo kale, marmarka qaarkood caburin, hanjabaad, caga juglayn, waxyaabahaasoo kale ma dareemaysa waqtigaasoo kale inuu jiro?
Way dhacaysa, ma dareemeyninbo, laakiin marba sida markaas waxaa laga yaabaa inaad warbaahin wax ka sheegtid. Waxaa kaga daran xitaa ina Facebookkaaga reportka aad ku qortid, sheekooyinka Facebookkaaga aad ku qortid. Waxyaabaha igu darnaa ee Soomaaliya intaa jooga waxaa kamid ah 2019ka laba nin oo amniyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa, laakiin waagi dambe ka baxay, degme aan degnaa ku dilay dad iyagoo markaas nabad sugid ka tirsan, inaan reportkooda pagekeyga ku qoray, kadibna saameyn igu yeelato. See ku ogaatay marxaladan? Laakiin labada nin waa la qabtay, edikaare nabad sugida lasoo baxeen, waa la xiray. Mid kamid a wasiirada markaas waddanka joogay oo hadda xilkeenin xafiiskiisii ka tirsanaayeen. Iyaga marka hore Shabaab ay ahaayeen, dhaqan celina la geey, way kasoo baxsadeen, dan nabad sugid ay ahaayeen, laakiin markay dhibaatada geysanayeen weji kale ku geysanaayeen. Marka sheekooyinkaas oo kale markaa qortid, waxaa kaaga imaanaya su-aalooyin aan sidee xogtan ku heshay.
Waa tahay.
Laakiin sidaa ku helay markaas meesha waa degnaa, xaafadeedii ahayd dabcan, haddaad taqaanid isgoyska Boondheere ahayd. Dhibaatada meesha waxay ka dhacday soonka hadda lasoo dhaaf kii ka horreeyay ahayd markaas Soomaaliya joogay. Marka sheekooyin badan, xitaa Facebookkaaga sheekooyinka aad ku qortaa mararka qaar markaad Soomaaliya joogto caqabada kaaga imaanayaan, saameyn kugu yeelanaya.
Saameyn ku yeelan. Waa tahay. Waxaad iminka university weli u shaqaysaa, waxaad furtay page, pagekaaga dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xidhan. Waa maxay waxaa pageka muhiimadda ama xoogga aad saartaa?
Su-aal muhiima waaye. Pagekan intaa Soomaaliya joogo uu ii shaqeynayay, inta hadda halkan joogo uu ii shaqeeyaa. Inta badanna waxaan siiyaa muhiimadda koowaad, waxaan siiyaa dadka wax ka qarsoon inaan soo bixiyo.
Baaritaankii waad weli ku jirtaa?
Ha, haddana waa diyaarinaa kulliyad kamid ah cilmigaas.
Si fiican. Si fiican.
Hadda Sweden waxaan jaanis u helay inaan diyaarin karo. Marka horena inaan luqadda iska dhiso, then aan isla kulliyadda aan raba aan diyaarinayo hadda aan kula hadlayo. Laakiin pagekayga waxaa muhiimadda siiyaa, tusaale qaraxa dhacay ama qofaa la xiray, daily news wax muhiim maaha, waa wax warbaahinta o dhan ay kula haysato ama warbaahinta o dhan ay kula qaadanayso.
Aad iyo aad.
Laakiin sheekooyin badan intaa halkan joogna aan tabinay oo waxaa jiro falcelintooda laga faa'iiday, oo haddii aan lahayd khayri, haddii aan lahayd qof qof kala dhibaateeyey, haddii aan lahayd shabakad shabakad kala dulmisay, haddii aan lahayd xitaa goob caafimaad oo qof dan yara dhibaataysay.
Dulmiye, qof Ota taa laftigeedu sooma baahna baaritaan fara badan, cadeymo fara badan? Sidee waxaasoo dhan kusoo xaqiijisaa?
Dabcan marka hore waxaa laga yaabaa in adigoo dhibana ay la soo xiriirtid, oo adigoo xarun kale ama xarun caafimaad oo kale, xarun dowlad ka tirsan oo kale, xitaa shaksi adoo dhibano u ah inaa ila soo xiriirtid.
Sidee ku xaqiijinaysaa qofkaas inuu dhibanayo?
Waxaan ku xiriirinayaa marka hore qofka shaksiyadiisa markuu dhibka ii sheego, anuu dhibkaas qofka ka duulaayo inaan isticmaalo qalad ay igu tahay. Qofka marka hore su-aalaha aan weydiinaya waxaa ka mid ah: inaad dhibano qofkan u tahay maxaa caddeynaya? Sweden waxaa jira intaan joogo kiisas badan oo aan warbaahinta u isticmaalin, laakiin aniga naftirkeygaba nabadoon aan ka noqday, aan xalliyay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad. Laakiin haddeer qof hadduu kaba soo qaad aad Sakariya, haddeer qofaa kusoo wacay, anigaa kusoo wacay, aqoon isuma lihiin.
Awoodda ay warbaahinta leedahay
Pageka waad og tahay, pageka Soomaalida qaarkood hiyo kicin baa laga sameeyaa, qabyaalad dadka laga kiciyaa, reeraha laysku diraa, ummadda qabyaalada, ma garat, maamul baa lagu caayaa, qof shaksi baa gaar loo ataaga, madaxweyne ha ahaado ama mucaarad ha ahaado ama dad ahaado, ma garat, dadka qaarkood u isticmaalaan. Marka haddeer haddaan kusoo waco oo kale oo ku yidhaahdo dhibtaasay haysataa, qofkaasaa sidaa ii galay, baaritaan fara badan ayay u baahan tahay. Sidee u xaqiijisaa warkaas inuu qofkaas sax yahay? Laysmaba naqaanay.
Waxaan ku xaqiijinayaa marka hore qofka naftirkiisa waxaan raadinayaa warkiisa, xaqiiq ahaantiisa, hadalka uu ii sheegay Inay sax tahay dhacdadan horta uu ii sheegay ninkan.
Dad kala la xidhiidhaysa.
Dabcan dhacdooyinka gaar qaar qofkay ku siman yihiin waa wax shaksiyad shaksi kala dhibaateynayo. Dhacdooyinka kale waxaa ka mid ah dhibane, tusaale qofaa wuxuu tagay goob caafimaad, dhibaata loo geysto kale, waa tusaalaha ugu fudud. Dhibka loo geystay wax walba rasiiday leeyihiin, tusaale wax walba caddeynay leeyihiin, wax walba oo caddeyn ani markaas aan u baahnaa. Tusaale dhibkan goormuu lagu geystay, intuu ka dhacay, maxaa caddeynaya inuu dhacay, Yaa geystay, xilligii la geystay, maxaa sabab u ah qofkan inuu dhibkan geysto, asoo dhibka asoo xallin karo, wixii sabab u ahaa.
Yaa geystay?
Mararka qaar qofka isagoo oo dhib loo geystay oo laakiin dhibkiisa intaan loo geysan ka hor isaga dhib geysan karaa. Waxaan la xiriiraa marka qofka sheekada ay quseyso.
Baaritaan dheer baad gashaa.
Ha.
Ilaa aad baaritaankaa soo dhammaystirtona ma soo bandhigtid.
Ilaa iyo baaritaankaas soo dhamaystir sheekadeeda Ma daabaco. Tusaale isla qofkii laga cabanayo anuu la xiriirinna masoo ma sheekadeeda, haddee qoraal tahay, haddee video tahay, ma isticmaalo.
Waa tahay. Waa soo gebagabeynaa insha Allah, waqti gebagabaa. Sakariya, waxaa jira haddeerto loola doorasho oo run ahaantii ka socda wadankii. Suxufiyiinta qaarkood dhinacyada qaarkood ayay la kala safanayaan, oo qaarkood mucaaradka taageerayaan, qaar dowladdii taageerayaan. Loola xoogan baa jira. Maxaa jeceshahay in aad wariyaasha Soomaaliyeed halkan lagula wadaagto?
Marka hore horta saaxiibadii marka hore dhammaantood imaansan yihiin. Marka labaad, 2016kii waddanka aan joogay waxaa jiray tababar dhowr hay-adood ay bixinayeen oo diyaar garowga doorashada ahaa. Dabcan waa ka qayb galaata ka hor. Hay-adaha ama kuwa warbaahinta ama sida NUSOJ oo kale, inkastoo laba garab ay kala yihiin, cid walbaba ay qabanayso tababaro ku aadan diyaar garowga doorashada oo kale. Wariyaasha warbaahin kasta waxaa la weydiiyaa wariyaha ugu qaybgali doono doorashada, waxaa loo siiyaa tababar. 2016kii team Universal ka socday oo loo diyaarinaya kamid ahaa doorashada. Dabcan markii diyaarin ay noqonaysana waxay noqonaysaa mas-uuliyad ka duwan mas-uuliyaddii caadiga ahayd. Waxaa laga yaabaa wariya inuu live meeshaas kasoo sameeyo, inuu war caadi ka sameeyo wixii meesha ka dhacay oo war ahaan u qaado. Waxaa laga yaabaa marka warbaahintaada adoo matalaya meeshii aad tagtid electionka ka jiray, aad istaagtid ee aad intaasu malaayiin Soomaali ah wax u sheegaysid, livena aad ku jirtid, xitaa mararka qaar farsamayaqaanka ma awoodo qaladka kaa dhacaa inuu kaa qaban karo, sababtoo live ku jirtaa. Taas naftirkeeda in lagu diyaariyo waxay u baahan tahay marxalad adag ba, waxay u baahan tahay geesinimo leh iyo in lagu aamino xitaa inaa adiga noqotid qof la aamini karo oo election kasoo hadli karo. Dabcan wariyaasha o dhan ma u maleynaya, laakiin haddana waa la wada gaaraa heerka qofka markaas uu sameyn karo, loo dalbi karo, loo wacan karo. Laakiin inta warbaahintaada mise tan pagekaaga, shaksiyadaada.
Wariyaasha Soomaaliyeed maxaa la gudboon maanta in ay kasoo tabiyaan dhinaca markaasi doorashada? Qaab noocaa ayaa is leedahay in wariyaashu ay ka qayb qaadan karaan ololaha doorashada?
Wariye kasta oo jooga Soomaaliya ee rabo electionka ka qayb qaadanaya doorashada, tabinta wararkaas waxaa saaran mas-uuliyad adagaa saaran. Haddana waddankeena waxaa ka jiro xisbi marka laga tago, waxaa ka jiro wax la dhahaa qabiil. Waxaa laga yaabaa qofka kugu qabiilka ee doorashada ku jira in warkiisa uu kaaga qurux badnaado wararka kale. Laakiin hadda dabcan way jiraan Rag dhaqaale ku bixiyo in mataqaanaa kan la taageero, kan la taageero, kan la taageero. Xitaa wariyaashu iyagu waxaa ka weyn ay u shaqeeyaan kambaniyaal ama warbaahinta ay u shaqeeyaan naftirkooda. Mararka qaar waxaa dhacda warbaahintaas in mid ka mid a musharaxiinta uu dhaqaalo ku bixiyo in idaacaddaas keligiis laga xayeysiiyo. Marka wariyaha shakhsiyadiisa iyo xirfadiisa muu adeegsan karo inuu qof xayeysiiyo.
Waa inuu dhexdhexaad u
Waa inuu dhexdhexaad noqdaa, waa inuu mucaaradka, muxaafidka labadaba inuu dhexdhexaad u noqdaa. Inkastoo hadda aysan dhicin, haddana waa rajeynaya in mataqaanaa 90% rag badan ay fiican yihiin, laakiin way jiraan dad dhaqaale ahaan loo adeegsado, laakiin waa jeclaan lahaa inaysan dhicin waqtigan.
Waa tahay. Marka laga hadlayo qadiyadda, gabagabaynu marayna, marka laga hadlayo qadiyadda dalka oo kale, laba dal markays hayaan oo kale, warbaahinta maxaa la gudboon? Waxaan arkaynaa dhowaan in wadamada qaarkood, Soomaaliya wadamada badan ay isqabtaan, run ahaantii ay wariyaasha qaarkood la safanayaan wadamadii. Maxaa la gudba wariyaha? Maxaa looga baahan yahay wariyaha marka waqtigaas oo kale?
Wariyaashu dhan markaa ka taga, shakhsiyadeeda waddankayga waddan kaleeto dhexdhexaad ma u noqonayo. Mar walbo tii aniga waddankayga waxay ii noqonaysaa kow ama first ama kaalinta koowaad. Si walbo aan dalkayga markaas aan ugu difaaci kara afkayga, hadday noqon lahayd guulaha ciidankayga markaas inaan sheego ama inaan sheego guulaha siyaasadeed ee madaxdeeda ay ka gaarayaan. Ma jirto waddankayga wax dhexdhexaad iiga dhigaa waddan kale.
Waa tahay.
Si lamida marka wariyaasha oo kalene dabcan iyagana saasoo kale u rajeynaa, qaarna wayba yihiin kuwa ahayn ee mararka qaar qadiyadda oo qadiyad kala qaadayso, iyagoo markaas madaxda waddanka raba inay jaa-ifayaan ama madaxda waddanka mucaarad ku ah waddankooda inay waddan kale dhexdhexaad u noqdaan, taas ma qabaan.
Waa tahay. Waad ku mahadsan tahay barnaamijka ka qaybgalka. Ugu dambeyntii, barnaamijkan Waxtarka Wariyaha oo muddo 5 sano, 6 sano socday, maxaad is jecesh, maxaad is leedahay buu kusoo kordhiyay wariyaasha Soomaaliyeed? Faa'iido noocaas ayuu is leeyahay?
Marka hore barnaamijka daadiyaha iyo wariyaha barnaamijka wadaba waan u mahadcelina Cabdisamed. Marka labaad, aniga naftirkeyga waxaan ka bartay inaan rag badan wariye, wariye hebel iyo wariye hebel, haddana aan backgroundkooda aqoonin, inaan asaga ka barto. Runtii waa wax weyn. Haddaan wariyaha uusan waqti ku bixin lahayn, laga yaaba raggaas inaan backgroundkooda wax badan ka baran lahayn. Marka barnaamijkan barnaamij wanaagsan. Qof walba halkan kasoo muuqdo, barahaada kasoo muuqdane, wuxuu u noqonayaa keed, wuxuu u noqonayaa qofkaas haddii uu nool yahay, haddii uu dhintaba, in qof la yaqaano uu yahay noloshiisa gaarka iyo midda shaqadiisaba.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Sakariye Timacadde ayuu ahaa oo igala qayb gelayay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Aniga iyo Sakariyaba waxaan leenahay amaano Allah.